Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan soo qaadanay turuqu istikhraaj alxadiid inay tahay shan. Meeqa dariiqaan soo marnay? Hal dariiqaan soo marnay oo ahayd haddii aad taqaanid ismu saxaabi. Alariiqa athaaniya waa istikhraaju alxadiid can tariiqi macrifati awali lafdin min matni alxadiid. Waa xadiidka in la soo saaro ayadoo markaa loo marayo garashada awali lafdin, lafdi midka ugu horeeyo, min matni alxadiid, oo matniga xadiidka ka mid ah. Istikhraaju alxadiid can tariiqi macrifati awali lafdin min matni alxadiid. Dariiqadan goormaa loo baahdaa? Dariiqadan goormaa la aadayaa? Dariiqadan qofku wuxuu aadayaa marka uu hubo, uu yaqiinsan yahay lafdiga ugu horeeya xadiidka. Waa bacda tayaquni awali lafdin min alxadiid. Tayaqun maxay meesha ka saaraysaa? Shaki hadduu kaaga jiro ama adiga aada ismoodsiiso ama aada isku daydo bilmacnaa inaad ku sheegto, heli maysid. Lafdiga xadiidka ugu horeeya ee awalka ah inaad hayso ood yaqiinsan tahay waa shardi markaa dariiqadan wax ku raadinayso. Haddii aadan muta'akid ku ahayn arrinka oo awalu lafdin min alxadiid aadan haynin, waxay yidhahdaan culummadu waxaa suuragala in waqti badan kaa dayacmo haddaad daraf wax ku raadiso. Darafu alxadiid ama awalu lafdin min alxadiid haddaad wax ku raadin maagto, waqti badanaa kaa baxaya. Xadiidka maalan haddii in kaana uu ka bilowdo, adiguna idaa kaana aad ku raadiso, idaa iyo in waa kala duwan yihiin. Darafka xadiidka iyo awalka xadiidka farqigaa udhexeeya. Farqigaas udhexeeya adiga waxaa laga yaabaa inta inaad ka raadiso waqti badanna uu kaaga lumo, inna aadan ka helin haddii lafdiga sawaabka oo idaa kaana ahaa. Ama asigoo kaana rasuulullaahi ah ayaad adigu waxaa u qaadatay idaa kaana, markaasaa hamse ka raadisay. Xagoona ku jiraa markaa? Kaafuu ku jiraa, oo awalu lafdin min alxadiid waa kaafkaas. Taa marka dayaaca kaaga imaanaya. Dariiqadan waa markaad hubto lafdiga ugu horeeya ee xadiidka ayaa wax lagu raadiyaa. Waaya, lafdiga ugu horreeya xadiidka waan haynaa oo waan helno, waa hubina. Sida man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, inama alacmaalu binniyaat. Darafkeeda waa la yaqaanaa, soomaa ugu horeeya. Darafkaasi haddaan yaqiinsanahoon hubo waxa oo aan rabo inaan xadiidkan masaadirtiisii asalka ahayd aan ku tago dariiqadan, maxaan u kaashanayaa? Sidee loo marayaa? Waxaa loo kaashanayaa saddex nooc oo kutubta ka mida dariiqan labaad. Istikhraaju alxadiid can ariiqi macrifati awali lafdin min alxadiid min matni alxadiid waxaa loo kaashadaa saddex nooc oo musanafaadka ka mid a. Annawc alawal waa alkutub almushtahara fi alkutub almusanafa fi alaxaadiid almushtahara. Waa kutubta laga alifay fi alaxaadiid almushtahara cala alalsina, axaadiidta ku caanbaxday carabada. Carabada dadka axaadiidta ku caanbaxday kutubta laga alifay waa nooca koowaad ee kutubta ee la kaashanayo. Nooca labaad waxaa waaye alkutub alatii rutibat alaxaadiidu fiiha cala tartiibi xuruufi almucjam. Alkutub alatii rutibat alaxaadiidu fiiha cala tartiibi xuruufi almucjam waa kutubta axaadiidta la ratibay, axaadiidta ku dhex jirta loo ratibay calaa tartiibi xuruufi almucjam, xuruufulmucjam tartiibtooda. Xuruufulmucjam waa la yaqaanaa, dib loogu noqon maayo. Qaybta saddexaad ama nooca saddexaad waa alfahaaris. Fahaaristaasu ha noqdaano kuwa khaasa oo mujalad gooniya oo fahriska kitaabka lagu jamciyo ah, ama ha noqdo fahaaris la daabacan mujalad walba ama la socota. Fahaarista labada nooc waa leeyihiin. Nooca saddexaad ee la kaashado fii atraafi alaxaadiid waa alfahaaris. Waayo nooca koowaad muxuu ahaa oo kutubta ah? Waa alkutub almusanafa cala alaxaadiid almushtahara cala alalsina. Waa qaybta koowaad ee baabkan loo kaashanayo ama dariiqadan labaad loo kaashanayo.
Kutubta laga alifay baabkan waa badan yihiin. Baabku waxaa waaye axaadiidta carabka ku caanbaxday. Axaadiistoo ma jiraan mashhuura bayna annaas. Mashhuur markii la leeyahay lagama wado mashhuurkii istilaaxiga ahaayee fii kutubi lmustalax lagu sheego, lagama wado, laakiin waxaa laga wadaa axaadiid caan baxday bayna annaas oo dadku inta badan ay maqlaan oo yaqaanaan. Sida maalan inama alacmaalu binniyaat, xadiid mashhuura waay oo dadku ay aada u yaqaanaan. Axaadiidtaasi ha noqoto axaadiid saxiixa ama ha noqoto axaadiid daciifa ama axaadiid mawduuca, intaba waa jamcinaya. Shardigoodu waa maxay? Inuu xadiidku mashhuur yahay bayna annaas, ou caan baxay cinda annaas. Aakhiru dawaa'i lkay oo kale, daawo aakhirkeeda waa in laysgubo, xadiidkaa ku yimid. Xadiidkaasi dadku inta badan waa maqlaanoo waa mashhuur. Axaadiidta noocaasay wariyaan oo ay jamciyaan. Kutubta noocaasa dariiqadan waa loo kaashadaa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa waaye kutubtani waxay u tartiibsan yihiin calaa xuruufi almucjam oo alfaadda xadiidka, matniga xadiidka ayaa waxay u tartiibiyeen xuruuf almucjam. Hamzay ka bilaabayaan iyo ay ku dhammaanayaan. Matalan aakhiru dawaa xaggay ku soo saarayaan ay ku sheegayaan? Hamzaday ku sheegayaan. Wuxuu leeyahay xarfu lhamza aakhiru dawaa lkay. Kaana rasuulu llahi sal l slam kada wa kada hadduu xadiidku yahay, waxay leeyahay xarfulkaaf, kadib waxay sheegayaan kaana rasuulullah iyo wax allo wixii kaaf ka bilowdo xadiida oo markaasi ka mid ah axaadiidta mashhuurka bayna annaas. Xarfulbaa wuxuu sheegayaa xadiid walboo ba ka bilowda oo mashhuur ah bayna annaas. Idan kuwaan maxaad u kaashanaysaa? Waxaa u kaashanaysaa xadiidka awalu lafdin haddaad hayso min alxadiid, darafka ugu horreeya xadiidka haddaad hayso, kutubtaad kaashanaysa kutubtaana ka mid ah. Kutubtan marka waa kutubo fara badan, laakiin waxaa ka mid ah kitaab la yidhahdo Altadkira fi alaxaadiidi almushtahara, Altadkira fi alaxaadiidi almushtahara libadriddiin Azarkashi, Libadriddiin Azarkashi almutawafaa sanata 974, sanata 974, 974 markuu sanadka hijriyada ah ayuu dhintay. Kitaabka labaad waa Addurar Almuntathira fi alaxaadiidi almushtahara lisuyuuti. Addurar Almuntathira fi alaxaadiidi almushtahara, Suyuuti baa iska leh, almutawafa sanata 911, wuxuu dhintay 911 hijriyada. Almaqaasid alxasana fi bayaani, Almaqaasid alxasana fi bayaani kathiirin min alaxaadiidi almushtahara cala alalsina, kana Suyuuti baa waxaa iskale Asakhaawi, lilxaafid Asakhaawi almutawafa sanata 902, 902dii hijriyada ayuu dhintay. Kitaabkan Almaqaasid alxasana fi bayaani kathiiri min alaxaadiidi almushtahara cala alalsina ayaa la yihahda, waa kitaab mashhuura kan. Kitaabka afaraad waxa weeye Kashfu alkhafaa wa Muziilu lilbaas, Kashfu alkhafaa wa Muziilu lilbaas cama ishtahara min alaxaadiidi cala alsinati annaas, cama ishtahara min alaxaadiid cala alsinati annaas liismaaciil ibni Muxamed Alcajluuni, Ismaaciil ibni Muxamed Alcajluuni. Labadan kitaabee dambe maktabadda waa yaallaan, Almaqaasid alxasana iyo Kashfu alkhafaa. Kashfu alkhafaa waa laba mujalad, Almaqaasid alxasanana waa hal mujalad. Labada maktabad waa yaallaan. Kitaabkan Almaqaasid alxasana lisakhaawi raximah llah waa min axsani alkutub wa ajmaciha fi lbaab. Kutubta laga alifay alxaadiid almushtahara calaa alsinati annaas kuwa ugu fiican buu ka mid yahay oo ugu jamcin badan mowduuca, uguna wanaagsan xagga xukunka axaadiidta, oo waa ka hadlaa xukunka axaadiid, hadduu daciif yahay, hadduu mowduuc yahay waa sheegaya Sakhaawi raximah llah, iyo hadduu saxiix yahay intaba.
Wuxuu yidhi Ibnu Cimaad Alxambali raximah llah, asagoo kitaabkan ka hadlaya Maqaasid Alxasana, wa huwa ajmacu min kitaabi Suyuuti, kitaabu Asakhaawi waa ka jamcin badan yaha buu yidhi min kitaabi Suyuuti, Suyuuti kitaabkiisa. Suyuuti kitaabkiisa waa kee? Addurar Almuntathira. Wa fii kullin minhaa, mid walba oo labadooda ka mida waxaa ku sugan maa laysa fi laakhar, midkan waxaa midka kale ku sugnay. Wa fii kullin minha maa laysa fi laakhar. Waana sidaas musanafaadka culimmada, oo kitaabkan wax ku jira ayaa waxaa laga yaabaa kan kale inaysan ku jirin, laakiin si guud markii laga hadlaya yaa jamcin badan labadooda? Waxaa jamcin badan kitaabu Sakhaawi. Asakhaawi iyo Asuyuudi isku waqti ahaayeen, taariikhda dhimashadana waad ka fahmaysaa. Oo Suyuudi raximahullah 911-kii buu dhintay, Sakhaawina wuxuu dhintay 902-dii. Maxaa u dhexeeya? 9 sanaa udhexaysa. 9 sana waxaa geerida ku horreeyey Asakhaawi raximahullah, oo Suyuudiyaa dambeeyey. Isku zamanay ahaayeen, laba ninoo aada isku necebna waa ahaayeen oo aada u dagaalama, midba midka kalena waa u tarjameeyey oo tarjamo uu ka qoray, laakiin tarjamo waxaa waaye cay laysku miisaayo mid walbo labadooda ka mid a. Dagaalkoodu aada u ballaarnaa. Sakhaawi raximahullah Suyuudi u tarjumeeyey, tarjamadiisana wuxuu ku sheegay inuu Suyuudi yahay nin kutubta xada, inuu kutubta xado oo inta jaldiga ka gooyo magaciisa uu ku qorto, mu'alafaad uusan lahayn uu soo saartay. Wuxuu leeyahay kitaab kutuba saasoo meel ku jamacsanayo uu qaada jiray uu leeyahay, markaasuu isku tiiriya uu leeyahay anaa qoray, anaa jamciyey. Suyuudina waa faano, wuxuu yidhi aniga wax walba waa aqaanaa buu yidhi, badan ahay buu yidhi xagga culumta, fi lfiqhi, fi ltafsiir, fi lxadiid, fi llugati, fi ladab. Markii laga reebo yidhi xisaabta, xisaabta waa ay dhibtaa buu yidhi, oo haddii wax xisaabi la yidhaahdo waxay iila mid tahay buur qaad anoo la yidhi oo dhabarka la ii saaray. Sakhaawi meeshaasoo ka faa'iidaystay, wuxuu yidhi nin xisaab dhibay haddaad aragto waa damiin buu yidhi. Xisaabta ma aqaano waxay kutusay inuu damiin ahaa. Calaa kulli xaal laba ninoo aada u dagaashay waay raxmatullahi calayhim. Culummaduna iskuma qaban warkooda iyo dacniga dhexdooda ah, sababtoo ah xoogaa waa kalaamu laqraan bacduhum fii bacdin, dad isku zamano isku waqti ahaa tanaafus ka dhexeeya ahay. Laakiin waxay yidhahdaan culimmadu Sakhaawiya labadooda deganaayo ka akhyaarsana markii laga fiiriyo xagga deganaanta. Suyuudi macnaha xoogaa wuxuu ku dhiiri jiray inuu is ammaano in badan, laakiin Sakhaawi sidaa ma ahayn. Sakhaawi waa muxadith oo xagga cilmulxadiidka aada ugu horreya, ardadii Ibnu Xajar uu ka mid yahay. Suyuudi laftirkiisuna waa muxadith, laakiin waa wax walba waa jamciyaa Suyuudi, asiga jamcintu wuxuu ku yahay aada ugu fiican yahay. Fanniusa wax ka qorinna ma lahan, xadiidka mu'alafaad uu ku leeyahay, fiqiga mu'alafaad uu ku leeyahay, luqada mu'alafaad buu ku leeyahay, jaanib walba waa galay, tafsiirka mu'alafaad uu ku leeyahay, jaanib walba waa galay. Labadooda marka kitaabka Almaqaasid Alxasana fiican markii laga hadlaya baabka hadda annaga aan ku jirno. Kutubta hadda halkan lagu sheegayna kitaabka ugu fiican waa Almaqaasid Alxasana Lisakhaawi raximah llah. Sida aan soo sheegnana wuxuu ku tartiibsan yahay calaa xuruufi lmucjam. Sida marka xadiidka looga helayo waa sahlanta. Maalan xadiid aakhiru dawaa'i lkay wuxuu geliyey xarfu lhamza. Axaadiiduu sheegay waxaa ka mid ahaa aakhiru dawaa lkay. Wuxuu yidhi xarfulbaa, markaasuu wuxuu sheegay baakiruu bisadaqa, sadaqada la kalaha, baakiruu bisadaqa, ba ay ka bilaabataa soo maa. Xadiidkaasi waxaa ka mid ah axaadiidka uu ku sheegay fii xarfi lba. Adiga marka maadaama awalu lafdin min alxadiid aada haysato, xarafkaasaad ku raadinaysaa. Xadiidka aad haysa hadduu hamse ka bilowdo, haddii ba uu ka bilowdo, hadduu ta ka bilowdo, dariiqadaasaa ku soconaysaa. Dariiqadaasi ma dhib badan tahay? Maya, waa dariiqo aada u sahlan, waa dariiqo aada u sahlan. Lafdiga ugu horreya xadiidka ku raadinaysaa. Nooca labaad waa kutubta laga alifay axaadiidta ee la tartiibiyey. Waa kutubta axaadiidta lagu tartiibiyey dhexdooda. Axaadiistii baa waxaa loo tartiibiyey calaa xuruufi lmucjam. Meesha inaad fahamtaan waa muhiim. Waxa xuruuf lmucjam loo tartiibinaya magac saxaabi maaha, sida mawduuci hore aan lagu qaldin, magac taabicina maaha. Waxa calaa xuruuf lmucjam loo tartiibiyey waa axaadiistii awalkoodii. Xadiid walba sida hadda waxaa waaye Maqaasid ulxasan oo kale waay, xadiid walba ee awalkiisa kelima xarafka ugu horeeya baab goonihuu ka gelayaa.
Xarfulhamza waa cinwaan, kadib xadiid walboo hamza ka bilowda, xarfulbaa xadiid walboo ba ka bilowda, sidaasay ku wadeen axaadiidta. Kutubta saasoo kale ah oo axaadiidta qaabka loo tartiibiyey waxaa lagu arkay fii kutubi almutaakhiriin. Kutubtii mutaqadimiinta sidaa ma ahayn. Mutaqadimiintuna tartiibtaas umaysan tartiibin jirin axaadiidta, culimmadii mutaakhiriinta keeneen. Waxaa ka mid a culimmada sidaa u tartiibiyey alimaam Asuyuuti raximah llah. Asuyuuti kitaabkiisa la yidhaahdo Aljaamicu Sagiir sidaasuu u tartiibsan yahay, Aljaamicu Sagiir min xadiidi Albashiir Annadiir, Aljaamicu Sagiir min xadiidi Albashiir Annadiir. Kitaabkan Asuyuuti raximahullah wuxuu sheegayaa, uu soo aroorinayaa marka ugu horeysa matniga xadiidka. Dariiqadiisaan ka hadlaynaa. Dariiqata hada kitaab waxa waaye marka ugu horeeya matniga xadiidkuu keenaya. Xadiidka markuu keenayana waa bilaa sanad. Lafdiga xadiidka ugu horreeya uu ka bilaabaya, saxaabi sheegi maayo, can Abi Hurayra iyo can Ibni Cumar midna dhihi maayo. Wuxuu marka hore ka bilaabaya lafdiga xadiidka. Matala man axdatha fii amrina, muxuu ka bilaabayaa xadiidka? Man axdatha fii amrina, asoon saxaabi sheegin, cid soo saartana aan ka hadal, lafdiga xadiidku ku hormaraya biduuni sanad, wax sanadana ma lahan, saxaabina kuma jiro. Markuu xadiidka dhammeeyo ayuu xadiidka aakhirkiisa wuxuu u samaynayaa ramsi asoo magaca saxaabigana sheegaya. Ramsi u samaynaya asoo magaca saxaabiga sheegaya. Ramsiyada uu samaynayo waa laba nooc: ramsi ku saabsan xukunka xadiidka iyo ramsi ku saabsan cidda soo saartay xadiidka. Xukunka xadiidka soo ma ahan saxiix, daciif, Xasan, waa xukunka axaadiidta lagu xukumo. Ramsi buu u sameynaya. Saxiix dhihi maayo toos, Xasan iyo daciif midna toosu dhihi maayo. Markuu xadiidka lafdigiisa sheego ayuu wuxuu ishaarayaa xadiidka xukunkiisa. Hadduu saxiix yahay sax buu qorayaa. Hadduu saxiix yahay wuxuu u ramsinayaa sax, yacni saad iyo xaa. Hadduu Xasan yahay wuxuu u ramsinayaa xaa. Xaa annaga waxaan u naqiinay taxwiilu sanad, soo maaha? Istilaaxaasi mid caama u ahaa, laakiin istilaaxan waa mid khaasa, waa mid Suyuudi gaar ku ah halkan. Xaa waa Xasan ula jeedaa. Daciifkana daaduu qorayaa. Daad macnaha waa daciif. Ramsigaasi waa xukmu lxadiid. Kutubta xadiidkan asalkiisa uu ku yaallo, ilan Jaamicu Sagiir asal maahan, masaadirtii asalka ahayd maaha. Masaadirtii asalka ahayd markuu u celinayo ayadana rumuusuu sameeyey, ilaa 30 ramsiyuu sameeyey. 30-kaa ramsi waa 30 kitaabuu axaadiidta ka jamciyey oo uu u celinayo ama uu tilmaamayo inay xadiidka soo saareen. Rumuustaana sidaanu u dhigay. Bukhaari waa macruuf, maxaa loo ramsiyaa Bukhaari? Khaa buu u ramsiyey. Waa Bukhaari oo xadiidku ku jiro fii Saxiix Albukhaari. Bukhaari waa kutubo badan yahay, laakiin markii khaa lagu leeyahay waa markuu fii Saxiix Albukhaari xadiid ku jiro. Ma waa limuslim. Qaaf, xarafka qaaf uu qoraya, muxuu ula jeedaa? Muttafaqun calayhi. Bukhaari iyo Muslima isku waafaqay. Waa qaafku waa la isku waafaqay. Waa hadduu qaafkuu qoro xadiidkaasi muttafaqun calayhi waa. Muxuu ka soo qaatay kelimadii xarafka u dambeeyay qaafka uu ka soo qaatay? Muttafaqun qaafkii buu ka qaatay. Abu Daawuud waa macruuf. Maxay Abu Daawuud u ramsiyaan? Daal bay u ramsiyaan, daalkii waay. Tirmidina waa ta. Annasaa'i raximahullah ramsigiisa asiga halkan waa ka duwan yahay, nuunuu ka dhigay, nuunuu qoray linasaa'i. Haddaa nuun ku aragta kitaabkaasi Nasaa'i ula jeedaa. Ibnu Maajah raximahullah, culimmada inta badan qaafay Ibnu Maajah u ramsiyaan, laakiin qaafkaas maxay ka wadaan? Waa nisbadiisa Maxamed ibnu Yaziid Alqaswiini. Qaswiini qaafkay ka soo qaateen, asagu sidaa maaha. Halkan ha buu ka dhigay Ibnu Maajah, hadii lagu istaagayay ayuu wuxuu ga dhigay ramsi, waa ha. Ca waa lilarbaca, ca lilarbaca.
A haddaad ku aragto macnaha lilarbacu ka wada, arbacada waa maxay? Asxaabu sunan. Asxaabu sunan, afarta sunan oo ku jiraa wa. Lahum waa Ibnu Maajah markii afarta laga reebo, waa afartii ila Ibnu Maajah. Lahum hadduu qoro kelimadda lahum, macnaha waxa waa ayaga iskale, Ibnu Maajahna kuma jiro waay. Xam waa Axmed, xa iyo miim waa Axmed fii musnadihi. Cam waa libnihi Cabdillaah fii zawaa'idihi. Waxaa jira zawaa'id Musnad Axmed uu iska leeyahay Cabdullaahi ibni Axmed, Imaam Axmed wiilkiisa, zawaa'id Musnad Axmed. Markii Cabdullahi ibni Axmed uu xadiidka ku soo saaro fii zawaa'idihi cala almusnad, muxuu u ramsinayaa? Cam buu u ramsinayaa. Ka waa kaaf kaliya, waa lilxaakim fi lmustadrak, waa lilxaakim fi lmustadrak. Khad waa khayadaal, waa lilbukhaari fi ladab almufrad. Khad waa lilbukhaari fi ladab almufrad. Takh waa lilbukhaari fi taariikh. Takh oo ta iyo kha ah waa lilbukhaari fi taariikh. Xib, xa iyo ba, waa libni Xibbaan fi saxiixihi. Xa iyo ba waa Ibni Xibbaan fi saxiixihi. Tab waa ta iyo ba, litabaraani fi lkabiir, waa fi lkabiir keliya markaa. Tas waa ta iyo siin, waa litabaraani fi lawsat. Saad lisaciid bni Mansuur fii sunanihi, sunan uu leeyahay, sunan Saciid ibni Mansuur la yidhaahdo, waa saad. Shaa oo shiin keliya ah, libni Abi Shayba, yani waa fii musanafihi, Ibni Abi Shayba soo saaray fii musanafihi, waa shiin keliyu ramsi uga dhigaya. Ca liabi Yacla fi musnadihi. Qad lidaar alqutni. Fir oo faya ra'ah lidaylami fi musnad alfirdows, firdowstiyo fir ka soo qaatay. Xil, xa iyo laam, liabi Nucaym fi lxilya, kitaabkiisa Alxilya meeqo muxuu ka soo qaatay? Xaadiyo laamkii xil buu ka soo qaatay. Hab lilbayhaqi fi shucab aliimaan, lilbayhaqi fi shucab aliimaan. Haq oo ha iyo qaaf ah, lilbayhaqi fi sunan. Cad, cayn yadaal, libni Cadiy fi lkaamil, libni Cadiy fi lkaamil. Caq, caq oo cayn iyo qaaf ah, lilcuqayli fi ducafaa. Khat, khat lilkhatiib Albaqdaadi fi taariikh hadduu kusoo saaro iyo kutubtiisa kaleba wuxuu ramsi uga dhigay khat. 30 ramsi waaye, 30-kaa ramsi, 30-kaa kitaab ee uu ka soo naqliyo ayuu ramsi uga dhigay. Tusaale ahaan maalan kitaabkan Aljaamicu Sagiir markuu axaadiida sheegayo, axaadiisuu sheegay waxaa ka mid ah: ataakum ahlu lyamani hum adcafu quluuban wa araqu af'idatan, alfiqhu yamaanin walxikmatu yamaaniya. Ataakum ahlu lyamani hum adcafu quluuban wa araqu af'idatan, alfiqhu yamaanin walxikmatu yamaaniya. Wuxuu reer Yaman baa idin yimid, ayaguna waa dadka ugu daciifsan xagga quluubta uguna jilcan xagga qalbiga. Fiqhigu waa yamaani, xikmadduna waa yamaniya. Macnaha waa taskiya iyo ammaan nabiga alay slat slam ammaanay reer Yaman. Wuxuu yidhi xadiidka markii lafdigiisa sidaa u sheegay ayuu yidhi: qaaf taa can Abi Hurayrata sax. Intaasuu kusoo koobay. Qaaf maxay ka dhigan tahay? Waa muttafaqun calayhi. Taa Tirmidi, can Abi Hurayrata sax. Sax waa maxay? Waa saxiix waay. Saasuu u ramsinayaa kitaabkiisa. Dariiqaas marka haddaad ku aragto sidaa inaad u fahamto waa muhiim. Maxaa yeele Bukhaari Muslima soo saarana ku dhihi maayo, waa saxiixna si toosa kuu dhihi maayo. Haddaadan rumuustaas fahamsanayn warkan waa ku wareereysaa wax uu ka wado kitaabka. Marka Aljaamicu Sagiir waa kitaab weyn markii laga fiiriyo axaadiista uu jamcinayo. Waxaa ku jira 10,031, yani iyo 31 xadiidaa ku jirta. 10,031 xadiid ayaa ku jirta fi ljaamic asagiir. Marka waa kitaab weyn, axaadiid fara badan ayaa ku jirta, laakiin axaadiidtiisa waxay u badan yihiin axaadiid gaagaaban ay u badan yihiin, axaadiid gaagaaban ayay u badan yihiin. Meelo kala duwanna waa uu ka jamciyey Suyuuti raximahullah axaadiidtaasi, oo kutubtaad aragteen hadda uu rumuusta u sameynaya ayuu ka soo raray. Kitaabkan wuxuu ka soo ikhtisaariyey kitaabuu asiga leeyahay oo la yidhahdo Jamcu ljawaamic. Kitaabuu leeyahay asiga oo la yidhaahdo Jamcu ljawaamic ayuu ka soo ikhtisaariyey. Waa Jamcu ljawaamic kitaab waxaa weye ugu talagalay axaadiidta nebiga laga wariyo calayhi salaatu wasalaam inuu ku jamciyo dhammaantood. Kitaab weyn oo mawsuuca buu ahaa, ummad wada dhammaystirmay, laakiin kitaabkaas wuxuu ka soo doortay Aljaamicu asagiir. Waxaa jira ziyaadaad oo asiga laftirkiisa uu ku ziyaadiyey cala aljaamic asagiir. Sheikhu Alalbani raximahullah kitaabkan shaqo fiican uu ka qabtay, axaadiidtiisana wuxuu u kala saaray axaadiis daciifa iyo axaadiis saxiixa, wuxuuna u kala qaybiyey labada qaybood, daciifu ljaamic asagiir iyo saxiixu ljaamic asagiir. Saxiixiina qaybuu ka dhigay gaar ah, daciifkiina wuxuu ka dhigay qayb gaar ah. Kitaabkani marka waa kitaab marjic oo axaadiidta loola noqdo, axaadiidta matalan wacdiga iyo mawaadicda kala duwan ee muxaadaraadka iyo khudbooyinka iyo meelaha laga raadiyo ka mid yahay. Maxaa yeele axaadiid fara badan uu aruuriyey, kutub fara badanna uu ka soo aruuriyey. Suyuudina saa hore u sheegnaba jamciga iyo aruurinta aaduu ugu fiicnaa, aaduu wax u jamcin jiro, wax u aruurin jiray, yuusanba tanqiixinin. Rumuustan uu sameeyey oo sax iyo xa'da iyo daadka uu sameeyey waa cinda ijtihaadihi, waa fi ijtihaadihi, waa ijtihaadkiisa sida wa ilaa waa mutasaahil fi tasxiix. Suyuudi wax saxiixinta waa sahladaa, axaadiis badan oo daciifahuna saxiixiya, axaadiis xataa mawduucaaduu saxiixiya. Xagga marka tasxiixinta laguma kalsoonaan karo. Xadiidka markaad ka hesho xukunkiisa a'immada tasxiixa iyo tadciifka aan ku fududayn ama aan tasaahulaynin la raadi, ka raadso. Amaa saxda Suyuudi haddaad ku kaaftoonto, axaadiis badanoo daciifa laga yaabaa inaad deliishato, ama xa'da Suyuudi haddaad ku kaaftoonto. Marka kitaabku waa kitaab laga faa'iidaysanaya, laakiin haddana tambiihaas na meesha waa ku jiraa. Waxaana intaa dheer ka faa'iidayso takhriijaadka Imaam Alalbani raximahullah iyo tasxiixaadkiisa, tadciifaadkiisa. Hadduu qofku xataa baxti u suurageli waayo inuu axaadiidta dabagalo, waxaa ku filan in xukunka Imaam Alalbani raximahullah uu qaato, asagoo markaa u tiirinaya inuu xadiidka Albani saxiixiyey ama daciifiyey. Kitaabkaasi marka wuxuu ka mid yahay kutubta aad kaashanayso haddii xadiidka darafka ugu horeeya aad taqaano. Qaybta saddexaad waa alfaharis. Alfaharis horaan usoo marnay inay tahay jamcu fihris, jamcu fahrasa, jamcu fahrasa inay tahay. Fahrasada waa mufradkeeda, waxaana lagu jamciyaa faharis. Macnaha kelimadana waan soo marnayoo waa kitaab kutub jamcinaya. Haddana waxaa loo isticmaalaa qaa'ima tadullu calaa mowdici almacluumaat, qaa'imo ku tusinaysa mowdica macluumaadka. Fahaarista dhowr noocood ay leeyihiin. Kutubta qaar fahraskoodu waa cala alabwaab waalkutub, cala alabwaab walkutub wey. Macnaha waxaa loola jeedaa fahraskani wuxuu kuu sheegayaa kitaabu salaa safxadu kitaabka uga jiro, kitaabu salaa safxada ayuu kitaabka uga jira iyo lambarkeeda, iyo kitaabkaasi matalan kitaabu salaada abwaabta ku hoos jirta iyo abwaabtaasi lambarkooda. Kaa inta badan kutubta waa leeyihiin. Kitaabka hadduu fiqh yahay iyo hadduu xadiid yahay intuba waa leeyihiin fahaarista noocaasa. Fahariskaasi marka matalan baab mucayana haddaad rabto oo kitaabka ku jira, fahariskaa tegaysaa. Kitaabka aad baabka aad rabto wuxuu ka mid yahay min kitaabi zakaa, kitaabu zakaadaad tegaysaa, kadib baabkaa ka raadinaysaa abwaabtaas. Markaad baabka hesho waxaa hor yaalla raqam, raqamka baabka waayo. Raqamkaasi maxaa maxay? Raqamka baabka laftirkiisa miya mise midka safxada? Labada waa la sameeyaa. Baabka raqamkiisana mararka qaar way sheegaan, safxada raqamkeedana way sheegaan. Maxaa ku kala garanaya? Awalka safxada ayay inta badan ugu qoraan.
Asafxa wixii ka hooseeya lambara ah oo ku beegan safxaday kuu celinayaan. Kuwaasi waa yani fahaarista ku saabsan kutubta iyo abwaabta. Qaarkood waxay sameeyaan fahaaris fi laxaadiid, fii atraafi alaxaadiid, waana badan tahay. Maalan Saxiix Muslim, Moxamed Fu'aad Cabdilbaaqi wuxuu u sameeyey fahris. Fahriskaasi waa mujalad, wuxuuna kuu celinayaa, wuxuu sheegayaa darafka xadiidka, kadibna wuxuu sheegayaa lambarka xadiidka ee kitaabka uga yaallo. Hadda waxaan ku jirna soo maahan xadiidka lafdiga ugu horreeya oo aad taqaano, darafka ugu horreeya, lafdiga ugu horreeya xadiidkaad haysaa. Fariskaasi tartiibtaasuu ku socdaa, hamzay ka bilaaba uu ka bilaabayaa ila alyaa. Man axdatha fii amrina. Markaa fahriskaasi rabta inaad xadiidkaas Saxiix Muslim ugu tagto, miimkaa tegaysaa, ilaa tartiibuu ku socdaa. Markaad miimka tagto, miimka laftirkiisaa kala duwan. Miimka maxaa ku xiga? Markay hamza ku xigto, markay ba ku xigto, markay ta ku xigto, saasuu ku wadayaa. Hadda man axdatha, miimka maxaa ku xiga? Nuunkaad ugu tegay. Markaas waxaa ka horreeya nuun oo dhanaa ka horeynaya. Masalan haddii miimka ay xa ku xigto iyo markay miimku nuun ku xigo, yaa horreeya? Xadaa horeysa. Adugu tartiibtaasaa ku soconaysaa ilaa aa u tagto almiim maca nuun, man axdatha. Markaad almiim maca nuun aad tagto, haddana maxaa ku xiga? Man maxaa ka dambaynaya? Axdatha, hamzaa ku xigta. Man yaqul hadduu yahay masalan, maxaa ku xiga? Manta yaa ku xigta. Taa laftirkeedana waa tartiibinaya. Man axdatha, hamza markaad man lagu sheego, haddana hamzadiyaa ku xigta, meeshaasaad ka fiirinaya. Markaad xadiidka aragto, wuxuu kuu sheegayaa lambarka xadiidka oo uga yaalla kitaabka, raqamka. Kitaabkuna waa wada arqaamaysan yahay axaadiistiisu. Raqamkaasaad qaadanaysaa, kitaabkii ayaad xadiidka ka baaraysaa adoo lambarka raadinaya, lambarkaad dul tegaysaa. Fahaarista noocaasana ma aha Saxiix Muslim keliya, kutubta xadiidka badana waa leeyihiin. Sunan Abi Daawuud waa leeyahay, Sunan Ibni Maajah waa leeyahay, Saxiixu Albukhaari waa leeyahay. Dhammaan fahaarista noocaasa waa leeyihiin kutub alxadiid. Fahaarista noocaana marka waa atraafu alaxaadiid, xadiidka darafkiisa waa. Maadaama xadiidka lafdiga ugu horreeya iyo darafka ugu horreeya ay kaa saacidayaan, ayaga ayaad u noqonaysaa markaad ka rabto Saxiix Muslim matalan xadiid, ama Bukhaari aad ka rabto, ama Abu Daawuud aad ka rabto, fahariskaasaa raacaysaa. Alfaharis marka waxyaabaha la kaashado mowduucan ayay ka mid yihiin. Hadda matalan Musnad Axmed waxaan soo marnay marka hore, dariiqada hore ku soo marnay in lagu raadinayo, soo ma ahan, magaca saxaabiga xadiidka. Isla kitaabkaas wuxuu leeyahay ay u sameeyeen fahaaris atraaf alaxaadiid ah, oo xadiidka lafdiga ugu horreeya aad ku raadin karto adoon saxaabiga ku raadinayn, lafdiga ugu horreyana waa ku raadin kartaa. Waxaana sheegnay afar faharis inay u sameeyeen, soo maaha? Faharisyada ay sameeyeen waxaa ka mid ah fahaaris alaxaadiid alqowliya walficliya. Fahaaris alaxaadiid waa lambaradaas. Haddaad rabto magaca saxaabiga inaad ku raadaysana, fahaaris saxaaba ayadana waa ay sameeyeen, oo saxaabadii magaciisa, saxaabiga magaciisa aad ku raadinaysid. Fahaaristaas marka labada dhinacba waa looga faa'iidaysan karaa. Waxaan ka wadaa fahriska Musnad Axmed. Amaa kutubtan kale atraaf alaxaadiida lagu raadiya. Jaanibkan marka awalu lafdin min alxadiid in xadiidka lagu raadiyo isticmaalkeedu waa badan yahay, aadaa loo isticmaalaa, waa dariiqo aada loo isticmaalo oo dadka baaxitiintahay waxbaaraya ay aada u adeegsadaan. Laakiin maxaa laazima, sida aan ku bilownay mowduuca ama darsiga, inaad hubto awalu lafdin min alxadiid. Waxa sidaa lagu leeyahay waa waqtigaaga ha dayicin, maxay waqtiga waa kaa lumaya haddaadan lafdiga ugu horreeya aadan hubin. Darsigeenna maanta insha Allahu tacaala qaybtaas labaad ayuu ku egyahay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi.